Ma keeneen tiyo jirin daruurte. Jidhkuudu baxshee naftanoo ku jirino arkujaba ma keeneen tiyo jirin daruurte. Ifka lamaba jooge dhulkan uma jiifine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan aada iyo aadka u muhiimka ah, anigoo ku hadlaya magaca Human Rights Centerka ee soo qabanqaabiyey, aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Maanta waxaan iskugu nimid galabta in lagu muujiyo sawir gacmeed, yacni xorriyatul qowlka iyo ciriirigay ku jirto iyo dareenka dadka sidii loogu tusi lahaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa sawirkuna 1000 goor buu hadlaa, qofkuna mar buu hadlaa. Xaggayga dambe hadda waxaa ka soconayo iyadoo gacanta lagu hayo sawiradii oo la sameynayo oo ka yacni intuu qofka aad kelmad odhan lahayd, sawirka qofka sidaa u jalleeca wuxuu arkayaa 1000 goor buu la hadlay, dhinac walbuu iska taagayaa. Waxaan xasuustaa beryihii toddobaatanayadii waxaa la samayn jiray marka laga hadlayo Falastiin oo kale, caruur yaryada ooyeysa yaa la sawiri jiray, markaas qof walbuu gelin jiray waxa laga hadlaya. Marka waktigu waa nagu kooban yahay. Waxaan marka ugu horeysa u yeedhayaa si uu noogu furo kelmadiisana u yidhaahdo Iid Xasan Muuse oo ku hadlayo xarunta dhaqanka.
Dadweynaha ka soo qayb galay, xubnaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida uu sheegay walaalkeen, munaasabadani waa munaasabad lagu xusayo sawir gacmeed amba farshaxan xoriyat alqowlka. Xoriyat alqowlkuna waa wax ku xardhan dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, artikelka qodobka 32aad ayaa qeexaya. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, dhaqaniyan ayaynu nahay dad si xora u hadla. Sidaa daraaddeed markii dastuurkeena la unkayey, waxaa lagu xardhay dhaqankaasi ayaa dastuurkeena ka muuqda. Qofkii akhriyey baa garanaya in ummaddu ummad xora oo si xora u fikirta ahaato ayaa dastuurkeenu maanta ka turjumaya. Laakiin insha Allah wakti dheer bay qaadanaysaa kolley oo geedigaasina uu bilaabmay in institutionally la institutionalize gareeyo dhaqankaas oo institutionadeenuna ka turjumaan xorriyatul qowlka dhaqankeena ku salaysan. Marka munaasabadani waa munaasabadaha ay waxay ka mid tahay geediga la rabo in lagu institutionalize gareeyo in dhaqankeena oo institutionada qarannimadeena ay lagu xardho oo ay dhaqan iyagana u noqoto oo shakhsiga bini-aadamka dabeecaddiisu aanay saameynin dastuurkeena, maxay haday qodobada ku qoran dastuurkeena. Waayo maanta waxaa dhacda in shakhsiga bini-aadamka dabeecaddiisa kii meel joogaabaa dabeecaddiisa uu ku dabaqo iyo fikirkiisa gaarka ah, oo sidaa daraaddeed markaa dastuurkeenii qodobo ka tirsan lagu tunto oo aan lagu fulin. Marka aad baan u soo dhaweyneynaa xarunta xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo munaasabaddan ay qabteen. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu gacan qabanno oonu artiskan dadkan farshaxanka ah u fuday.
Muna Daawud oo ka socoto Human Rights Centerka. Muna, most welcome.
Asalaamu calaykum. Horta marka koowaad waxaan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin xafladan qiimaha iyo qaayaha leed isugu timaadeen. Maanta ujeedada ugu weyn eenu ka lahayn qabanqaabinta xafladan aan la soo qabanqaabinay xarunta dhaqanka waxa weeyaan inaanu soo bandhigno xaaladda xorriyadda qowlka yaa siday xaaladda maanta Somaliland halkay taagan tahay, annagoo aan una sheegayn dadka sawirlayaasha ah waxay ahayd inay soo bandhigaan. Qof walbaaba markaa sawiradaad hadhow tola arki doontaan, waxaad ka dheehan doontaan bal xaaladda waddanka maanta, weliba marka laga hadlayo xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafaddu halkay maraysaa, miyay xuntahay, miyay wanaagsan tahay. Siduu adeera sheegay Axmed, wuxuu yidhi qofku hal mar buu hadlaa, sawirkuna 1001 jeer buu hadlaa. Sawiradan maanta 1001 jeer iyo wax ka badan buu idinla hadli doonaa. Waxaan jeclaan lahaa in aan idin yaro sheego miiska halkaa dambe waxaa noogu diyaaraa qofkii doonaya xarunta inuu macluumaad dheeraada ka ogaado, broshuuraan idiin soo diyaarinay saad idinku ogaataan.
Sanad walba waxaan soo saarnaa report annual ah oo lagaga sheekeynayo xaaladda xuquuqul insaanka Somaliland. Sanadkii hore 2019kii reportadan soo saarnay way yaalaan. Waxaa yaalla picture frame yar, qofkii doonaya inuu social mediahiisa kusoo post gareeyo iminka ilaa hadhow tole.
I will speak Somali. We don't have any problem with that. Thank you. And hadda waxaan u yeelayaa the importance of the freedom and expression and the media. The chairman is with us, Mr. Ruto. You are most welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaaji Axmed aad buu mahadsan yahay, sidoo kale Human Rights Centerkuna aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Xarunta dhaqankana oo maanta runtii halkan ugu marti gelisayna runtii aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Wufuudda inala joogta ajaanibka iyo dhammaan martisharafta kalena aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Runtii waa munaasabad muhiima. Aniga shakhsiyan sawirku qiimo weyn buu ii leeyahay, waayo midiyaha halkii aan ka soo galay ama xirfadda saxaafadda halkii aan ka bilaabay waxa weeye sawir. Sawirkuna sidaa la sheegay 1000 erey ayuu ka muhiimsan yahay, waayo wuxuu soo koobayaa wakti dheer oo maskaxda daali lahayd. Wuxuu muujinayaa runtii inay dareen muddo badan kugu qaadan lahay inaad fahanto. Gaar ahaan aniga waxaa xusuus gaara igu leh sawirkii halkaa ku yaala oo muddo aan xidhnaa runtii warbaahinta haystay, iyadoo la muujinayey sawirkaasi in aan mudanahay ama in la ii ogolaado in laysii daayo, maadaama sababta aan u xidhanahay ay tahay xoriyatul qowl ama mihnadda saxaafadda. Runtii waa laba aan kala maarmayn. Dhaqaniyan Islaamku wuxuu fasaxay ama uu siiyey bini aadamka inay hadli karaan, aragtidooda muujin karaan. Risaalooyinkii lasoo diri jiray dhammaantood waxay ka turjumayaan waxay ahayd inuu qofku sheegi karo wixii uu arko ama wixii uu maqlo ama wuxuu arko inay sax yihiin. Intaasay kusoo ururtay xoriyatul qowl iyo saxaafadba oo ah channelkii la adeegsanayey iyo aragtidii la bixinayay runtii. Marka waa muhiim sawirku. Waxaa aada u xasuusan mar dhaweed uga sheekeynayay in halkan la joogay iid bar dhaweed oon Ingiriiska ugu tegay, shir aan ka qayb galay. Runtii nin farshaxan ahaa oo minuteska qorayay, sida uu minuteskii iyo sawirka mar keliya u soo wada saarayay inta aanu qofku statementka uu jeedinaya runtii aanu dhammaystirin. Marka aad baan usoo dhaweynaya runtii artistayaasha maanta halkan kusoo bandhigay muuqaaladan. Maraaxil kala duwan buu runtii sawirkuna soo maray, oo anigu waqtiga aan bilaabay mihnadii aan soo geliyey waxay ahayd 1983kii. Waxa aan kusoo biiray mihnadaasi iyadoo color waxa la yidhahdaa sida maanta quruxda halkan aynu ka arkayno runtii, ama moobilada iyo sawirada aynu isticmaalay aana jirin, oo black and white uu yahay sawirku. Marxalad kala duwan buu soo maray. Waxaan xasuustaa inaan gacanta ku kala rayn jiray sawirada marka aan mihnadan soo galay. Isla muddo dabadeedna runtii in ay soo baxeen mashiino yaroo markaa color ku cusub oo aan sida maanta uu sawirka colorka yahay runtii aan gaarsiinayn. Saxaafad ahaan runtii Somaliland marka aynu ka hadlayno, mihnadda saxaafaddu aad bay u horumarsan tahay, meel fiican bay maraysaa. Hase yeeshee turaanturooyin iyo jaranjarooyin fara badan baa runtii horyaala oo loo baahan yahay in si wada jir runtii wax looga qabto, waayo qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa gudbiyo. Aragtidiisa inuu gudbiyo iyo inuu fikirkiisa soo bandhigaana runtii waxay u baahan tahay inay jirto warbaahin si xor ah u gudbin karta iyadoo aan wax cabsiya haba yaraatee aan qabin. Marka waxay u baahan tahay in shuruucdii saxaafadda lagu ilaalin lahaa la sameeyo, in dadku runtii ay taageeraan, in sidoo kale hay-adaha maanta nala jooga ama kuwa kale ajaanibkiiba runtii ay gacan qabtaan si qof kasta uu helo platform uu ku dhiiban karo doodiisa. Waayo noloshu waa dood, noloshu waa challenge. Haddii aanad markaa fikirkaagii iyo wixii aad qabtay runtii ama waxaad u arkaysa wanaagga aanad soo bandhigi karaynin, runtii meel lama gaari karayo. Markaa guud ahaan waxaan soo jeedin lahaa un maanta caqabadaha horyaala saxaafadda ama xorriyatul qowlka, maadaama oo xilligan xasaasi ay tahay, xilli doorasho ay tahay, waxaad moodaa in xaalad ka adag xaaladihii hore runtii la gelayo, in si wada jira markaa wax loo qabto. Dadka doonaya inay dadka hogaamiyaan maanta meel cidhiidhiyoon bay ku jiraan, ma haystaan fursad. Culaysyo fara badan baa dadkii Dadka matali lahaa maanta horyaalla, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto haweenka iyo hadday noqoto dadka aqoon-yahankaaba. Maanta maadaama doorashooyin la gelayo, doorashooyinkii hore waxaad dareemaysaa inay ka fududaayeen doorashada maanta soo socota. Marka waxaa loo baahan yahay si doorashadaas aynu u helno dadkii iman lahaa, dadkii ku wanaagsanaa iman lahaa, in mihinada saxaafadda iyo xorriyatul qowlkaba runtii la taageero oo aan cabsi la dareemin marka la doonayo in qofku baahiyaha dadkiisa iyo aragtida masarka uu doonayo inuu soo bandhiga runtii uu kusoo gudbiyo warbaahinta. Aad iyo aad baad umahadsan.
Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa xaruntan xuquuqal insaanka ee isugu keentay galabta dhammaan marti sharafta iyo aan idhaahdee daneeyayaasha saxaafadda iyo xuquuqal insaanka. Aad baan idin wada salaamaya. Waxaa laga hadlaya inuu halkan isugu nimi inta badan sidaan arkayo waa artist ka turjumaya xorriyadda hadalka ayay u badan tahay. Waa run, marka laga hadlayo sawir wax badan buu gudbiyaa. Sawirka waxaa loogu talagalaa ciddii wax akhriyi karta iyo ciddaan wax akhriyi karin, halka barnaamij ama wax la gudbinayo loogu talagalo inta badan dadka wax akhriya. Sawirku wax walba uu ka turjumaa. Haddaad miyi tagtiyo haddaad magaalo tagto, waxaad arkaysaa iyagoo sloganisku ama xanaano ha noqoto ama meel ha noqoto ku dhegsantay. Hooyada miyiga ka timi markay aragto sawirkaa meesha ku dhegsan, waxay garataa ujeeddada. Markaa sawirku horta muhiim buu yahay marka laga hadlayo xorriyadda hadalka. Waxaan odhan karaa siday dad horeba ka dhawaajiyeen, horta ma odhanayo xorriyad ma jirto Somaliland xorriyat alqowl, laakiin waxaan leeyahay waxbaa dhiman. Waayo mararka qaarkood dhinaca saxaafadda oo kale haddaan ka hadlo, xadhig baa soo noqnoqda, qof cabiray fikirkiisa oo ama lagu qabsaday ama wax ka soo noqdeen baa jira. Waxaan odhan karaa halkan waxaa looga tegay marka aan ku noqdo xilligii hore ama dowlado dhan lagu dumiyo waa hadal. Waxaa dadku ka yacni cadhoodeen ama ka dhaqaaqeen in loo diido wixii ay xaqa u lahaayeen. Marka haddii dadka la cadaadiyo, waxay keenaysaa inay dadku keenaan reaction ama ay soo celiyaan wax kale. Marka waxaan leeyahay dadka xorriyadda ha loo ogolaado. Xorriyad waynu haysanaa, inta dhimanaynu dhammaynaan leeyahay. Haddaan ka hadlo dhinaca dumarkoon kelmo taabto, waxaa aniga aada ii taabanaysan aada uga xumahay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Burco. Weli maynaan arag afartii cishe u horreeyey mooyaane, waxaad mooddaa inay durba aamustay. Waxaadna mooddaa inaynu xoorno marka ama qof la xidho ama wax yar laga hadlo, afarta cisho hore ama labada cisho hore la warwareejiyo, laakiin intaa wixii ka dambeeya waxaad mooddaa inaynu marxalad kala gallo ama dib ugu noqono. Marka waxaan leeyahay ha laga daba tago oo dumarka ha la ilaaliyo. Dhaqan baynu lahayna, kelmaddaa waxaan uga faa'iidaysanaya, weli inagamay dhicin kufsi waynu aragnay, laakiin dil iyo kufsi isku jiro dhammaan adduunkii oo dhan ka dhacaya dee waa wax lala yaabo. Marka waxaan leeyahay xorriyadda hadalkana ha la ogaado, qof walibana weygiisa ha garto, dowladduna dadkeeda ha soo dhawaysato, yaanay u diidin inay fikirkooda cabiraan. Waa wixii dimuqraadiyadda loogu dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay xorriyad.
Galab wanaagsan dhammaantiin. Marka la yidhahdo xaaladda xusaanka Somaliland ee hadalka ka warrama oo dadka loo diro waxay soo qaadayaan oo aanayna ahayn dad ka shaqayn jiray xorriyadda hadalka iyo suxuufiyiin, dabeedna ay soo sawiraan aadkiisu, waxay kugu filan tahay kolkaa inaynu fahamno xorriyadda hadalka dhibaatada haysata Somaliland. Qof waliba wuxuu dareemayaa inaanan si fiican loo cabiri karayn aragtidii oo ay dhigi consequence jiri karaan, cawaaqib ka iman karaan jiri karaan. Waayo waxaynu ognahay suxufiyiin la xidhay, warbaahin la xayiray oo dabeedna ay xukuumaddu xayirtay waxay soo qoreen dartood iyadoo aan nidaam sharciga loo marin, iyo suxufiyiin aragtidooda loo iyo dad laga yaabo inay Facebook waxay kusoo qoreen iyo aragtay dhiibteen lagu soo xiray. Marka xaaladda hadalka ama freedom of expressionka dhibaato badan baa inaga haysata, xadidaado fara badan baa haysta. Inta badanna waxaa keenaya awoodda oo ay dowladdu si xun u isticmaasho ama abuse of power dowladdu samaynayso, garsoorkii oo aan dowladda ka celinayn dadka, oo taasina ay keenayso kolkaa in xukuumaddii isku soo baxsadaan shacabkii. Arrimahaas oo dhan baa jira. Kolkaa caqabadaha inaan ku raagin ma doonayo, waayo dhammaantiin ka wada warhayna, sawirradana way muujinayaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa uun inaynu mar walba awoodda saarno inaynu isgarab taagno xorriyadda hadalku inay shaqeyso oo qof walba meesha uu joogo uu taa ku garab siiyo. Waayo haddii aamusnaantu timaado, sida sawirkani muujinayo, la aamuso oo qofku cadaadis ku dareemo inuu aamuso, kolkaa maaha oo keliya inay dadka xanuunsanayaan, waxay keenaysaa horumarkii baa meesha ka baxayay, creativity-gii. Because qofku inuu halabuur la yimaado, dalku horumar gaadhaa, waxay u baahan tahay qofku inuu fikero. Qofkuna wuxuu fikeri karayaa markuu ogyahay inuu fikirkiisa cabiri karayo. Xidhiidh baa ka dhexeeya fikirka iyo cabiridda, xidhiidh baa ka dhexeeya. Haddaad ogtahay inaanad wixii kugu jiray kaa soo baxaynin oo aanad sina ku cabiri karaynin, way adkaanaysaa qofku inuu kolkaasi si fikir waxtarkeena uu la iman karo. Kolka anigu soo weynaan dadka ku dhiirigelina waxa weeye, siba dad dhalinyarada ee fara badan halka jooga, in activismka la badiyo oo loo halgamo in xorriyadda hadalku ay dalka hagaagto.
Wuxuu ku hadlaya wax iyo wax wanaagsan buu noqon karaa, ma xukumi karo. Laakiinse muhiimadda waxa weeye in dadka loo ogolaado free speech iyo inay aragtidooda dhiibtaan. Aad iyo aadna waan ku faraxsanahay runtii kulankan wanaagsan ay soo qabanqaabiyeen xarunta xuquuq insaanka iyo xarunta dhaqanka. Iskaashiga ka dhexeeya fanka iyo advocacyguna waa arrin muhiima. Berigii hore innagu waxaynu u badnayn ummad gabayda oo oral ah oo poetrygu muhiim u yahay. Kolka halganadaynu soo jiro dhan gabaygu muhiim buu ka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa generationskan dambe in heesaha iyo gabaygu oo aanu sidii hore saameyntooda u badnayn. Kolka waxa bedelaya kuwanaa bedelaya. Marka qolyaha paintingku inay soo galaan, dareenka shacabka cabiraan, faa'iido weyn bay u leedahay in dalka wax loo qabto. Halkii berigii hore qolyaha gabyaa Hadraawi ay ku cabiri jireen iyo Qays iyo ay ku cabiri jireen dareenka shacabka, ay ku cabiri jireen gabay iyo hees. Maanta waxaa doonaya dadku inay dareenkooda ku cabiraan sawir iyo wixii kale aynu awoodnaba, si aynu markaa horumarkiin doonayno aynu u gaadhno, horumarkiin doonayno noqono mid waara. Aad iyo aadna umahadsantahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ogobey jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay, jaleecadan ku eegaba jiro ima haleesheen, mana jidhiidhicoode intaan jahawareer. Ogobey jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay, jaleecadan ku eegaba jiro ima haleesheen.
Waxa weeyaan Nasiiba Cabdilaahi. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharafta iyo bahda artiiskaba. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Sawirkan aan sawiray wuxuu ku saabsan yahay free expression ama free speech, inuu qofka xorriyad qowl uu ka hadli karo. Halkan saad ku arkaysaan gabadhan, waxaynu arkaynaa inay pressure u haysto ama dhib ay haysato, xaggana uu ka saaran yahay quful, marka aanay hadli karin, furihiina uu kan yahay, laakiinse uu ku wareegsan yahay taar ama aan la taabsan karahaynin. Saa daraaddeed waxay ka turjumaysaa tacadiyada badanka ee dumarka ku dhaca, in gabadhu dhib kastoo u timaado ay ka hadli karto, oy muujin karto, oy soo bandhigi karto. Halkan sidoo kale waxaa inoogu yaalla microphone, kaas oo ay kasoo dhexbaxayaan gacmihii, hadday tahay saxaafadii, hadday tahay qoraagii iyo cid kastaba oo rabta inay xorriyad si free ay u hadasho oo ay xorriyatul qowl. Halkan sidoo kale waxaad ku arkaysaan qof isagoo afkiisii ku dhex xidhan, yacni mabaaha wax kale ma samayn karo, ma hadli karo. Saa daraaddeed runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla share gareeyo fikirkayga ku aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sawirkan waxaan kusoo bandhigay maxay xuquuqda insaanka. Runtii halkan waxaa nooga muuqdo waa naag islaan caruurteeda xambaarsan oo carruurtooda ninkii iska caragoor. Yani macnaha halkan waxaa ka muuqata dee maxay ahayd inuusan waxba la qaban karin, ma garatay? Marka runtii in macnaha dee caawiyo yah dumarka haweenka waa hooyo yah. Marka taasaan kusoo.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa. After salaam, waxaa laiga baahan yahay inaan sawirkan sharaxo. Sawirkan saynay la tahay, waxaa jirta dad doonaya inay aragtidooda Facebook amba social mediaha ay kusoo gudbiyaan, ana ay u suurtagelin markay soo gudbiyaan tacadi ku dhaco, la xidho amba wax kale lagu sameeyo. So marka sawirkan waxay la muuqatay inuu yar eeg yahay xoriyatul qowlka uu ka mid yahay, iyo dadka saxaafadda doonaya inay hadlaan ay u suurto weydo inay fikirkooga si xora ay uga hadlaan saxaafadda. Taas ayaa sababaysaa inaan anaguna farshaxanka ayaga ku cabirno dhibaatada ka taagan Somaliland iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay. Marka sawirkan baa ila qurux badnaaday inaan dadka la wadaago, maadaama ay u baahan yihiin iyaguna ina si xoraad ay u hadlaan, tacadiya waxaa laga ilaaliyo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa marti sharafta. Sawirkan waxa weeyaan waa horta waa government, waa dowladdii iyo sharcigii oo iyo saxaafaddii. Markaas saxaafaddu inkastay xor tahay oo ay maaragtay aanay xidhnayn, haddana dowladdu waxay ku haysaa inay ku hayso maaragtay ay yara adkayso. Markaas saas ujeeddadu saas ayaa sawirka, waxaana waa sharciga constitutionkii, tiirkana waa tiirkii sharciga.
Oo haddii la kala jeesto uu dumayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa sharciga bay dowladda ku ilaalinaysaa saxaafadda. Saxaafadduna waxay u heelantahay inay wax kasta oo maaragtay ku saabsan war ama akhbaaraad ay iyaduna sii dayso. Waa salaam.
Asalaamu calaykum warahmatullaahi, galab wanaagsan. Magacayga waa Kaasira. Sawirkan wuxuu nooga turjumayaa freedom of expression. Qofkan xaggan waxaad ku arkaysaa qof ku jiro xabsi. Xabsigan waxaa weeyaan ma bixi karo sababtoo ah yaala. Taas micnaheedu waxay qofkani freedom of expression.
Ama hadal ku jaran.
Waad aragtaan loo saxaafadii ilaa youtuberkii, qoraagii, nooca bogta waa tacadiga loo geystay weeye dhibaatooyinka maanta.
Labadeena jeex qura jirjirkaysu kengeli, waxay tanaana joogtaa ama hadal ku jaran yahay. Waa la jiitaa. Miyaan xalay tajiifsan jirjirkaba miyaan dhigay harkaaga ila jooge? Miyaan xalay tajiifsan jirjirkaba miyaan dhigay riyaadigula joogtee?